Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Aada u mahadsantihiin saa igu xirantihiin, saa barnaamijyadayda ugu xiran tihiin. Maanta waxaan rabaa, mawduucan waa aad iyo aad ayuu sensitive u yahay, meaning waa wax dadka qaarkood laga yaabo in aysan yacni ka hadlin, laakiin aniga maanta waan ka hadlay, waan ka hadlayaa. Waxa aan uga hadlayan waxa ay tahay in aa dareen, like dareen markaad dadkaaga jeceshahay, waxa aad jeceshahay wanaagooda iyo quruxdooda iyo communitygaaga. I wanna maanta inaan ka hadlo waxyaabihii aan ku soo arkay Mall of America maantii iidda, maantii ku xigtay, maantii first Eid Friday ma tegin, the Saturday waxaan kusoo arkay. Haddii aan aniga rabo in aan yacni ama ha lagu daawado ama dadka aan rabo yacni inaan social media tusana, camera waan wata maantaas, camera waan watay, wax waan iska duuduubaya, laakiin maana duubin because yacni maana rabin waxaan meelaha social mediada dhigdhigo kaliya inuu hadalkayga noqdo. Waxaan rabaa inaan deeply deeply jacayl aan ina jeclahay inaa in kula hadlo. Waxa aan ku jeedaa familiyada ilmaha geysta, hooyooyinka iyo aabbayaasha. Listen to me. Jacayla aan jeclahay ayaan mawduucan uga hadlaya. Waxaa laga yaabaa oon kuna soo arkay TikTok inay dadka kale nagu caynayeen. Okay, waxa aan soo arkay wax loo adkaysan kara ma wax community kulli kama hadlaya, communityga dhan, dadka qaabaha qaarkood ay sameynayaan, weliba intay ku sameynayaan Mall of America. Waa America 50 state mallka ugu weynaa. Imagine waxyaabaha aan inii tixi doono oo listiga aan inii samayn doono ayaan soo arkay. Waxaan soo arkay caag furgaduud caano dad wataan oo baca ku wadaan, okay, baco ku wadaan. Waxa aan arkay baco lagu wado biyaha cabitaanka ee soodhooyinka. Waxa aan soo arkay yogurt dhan, caag dhan oo yogurt inta cirkaas laga keenay in Mall of America dhexdiisa baaq uu cid kaga daatay. Waxa aan soo arkay caanihii oo meel ku qumay. Waxa aan soo arkay ilmihii jaakadahoodii oo raxan raxan Mall of America kuraasta iyo dhulka u dhooban. Waxa aan soo arkay wax bini aadan damiir human being uu u adkaysan karo meel 50 state adduun weynaha looga soo dalxiis tago ma ahan. Waxa aan ini siin doonaa dadka ilmaha waaweyn leh, dadka ilmaha yaryar, dadka alxamdulilah ilmaha badan leh, tips ama waxyaabo siro ah aad samayn kartid markaad u socotid Mall of America. Ilaah waa inku dhaartee, aniga Faatuusha ku kufigaaray yogurt dhan oo dhulka looga wareegay ee tiishash la dul saaray ayaan ku dul imaaday. Samadaas ayaan ka imaan gaaray. Bini aadankii qof kasta waxa uu qaadanaya full break haba markuu ku tago full break, because dadkii waxa meeshaan loo imaaday in lagu dalxiiso, in familiyada lagula baashaalo, in ilmuhu meel koraan. Looguma talagelin bakaaro dhiiqadii in laga dhigo. Ilaahba, wallaahi oo bilaahi, taleefon waan qabteen, waan watay. Haddaa maantaas dadka qaarkood social media si ama ay caan ku noqdaan ama waxyaabaha qaarkood u duubaan, haddaan u duubi lahaa, one night ah waxaa laga yaabi lahaa 1 million inaan hit garayn lahaa. Yacni waxa aan dul istaago lugahaygu dul istaageen haddaan duubi lahaa, kaamiradayda gacantaan ku ista, laakiin ma rabin in aan damiirtaas yeesho intaan waxaas duuba inaan social media, TikTok, sida dadka qaarkood aan ku sameeyo. Waxaan arag dad intay iska daba ordeen maqaaxi istaageen, cunugii biyihii iyo ayakii intuu dhex maray koontaradoodii alaabtooda lagu dhex daayo. Alxamdulilah, ilmaha Ilaahay baana siistay. Alxamdulilah, family kasta oo ilma haysta Ilaahay ha u daayo. Kuwa aan haysanin Ilaahay ha siiyo kuwa qayr qaba, laakiin Ilaahay ka cabsada. Aniga fiir, Faatuusha, ilmahayga markaan soo wadiyo cunto ayaan soo siiyey, hal biyo oo cad uma soo qaadin, because waxaan ugu talagalay 4 saac inaan ku hayo.
Haddii 4 saac ka badan aan ku hayan, inaa intaan wado cunto u soo gado, maqaaxyooyinka fariisiyo ku siiyo, ciyaartoodana ay soo wataan. Uguma talagelin fridge-ka furguduudka qaad inaa u geeyo. Okay, waxaan sameeyey baabuurka markaan saas u hor istaagnay, waxaan idhi qof kasta jaakadiisa gaariga ha oga dhex tago. Yes, little bit chilly bay ahayd, little bit chilly, qabow bay ahayd, laakiin ka waran sagaal ilmood, sagaalkoodii jaakad haddaad gudaha la gashay, intee dhiga? Ilaahay baan kugu dhashay, plus odagii plus jaakadaadii, 10 iyo 11 mata, xaggee dhige? Meeshaan inaa ciyaarta u maata, inaa nafistida u maata. Kulligood mid kasta intaan qabtay baan ku iri, "Put your jacket inside the car," because funaanad marka horaa ugu talagala weatherkaaban ku labisto, soo ma? Weatherka ayaan ku labisto oo ugu talagalay, because ma rabo inaan intaasoo jaakad intaan dhex galo. Waxaan ogahay inaan Mall of America dhex dhigaa. Mall of America dhexdiisa ma qaboobaya? Qabow ma ahan Mall of America dhexdiisa, okay? Ma ahan qabow, laakiin banaanka ayaa qabow. Soo waxaa raa ilmaha intaa soo dhaweysid, markaa oday wadatid, museey kula socdo, inaa ilmahaaga ama haddaysu kula soconba kaliga aata, inaa intaa underground ku parking garis aad tira ilmaha oga taga jaakada. Qof kasta funaanad yar oon gubaynin oo kululaalaynin oo meel kasta uu la kori karo inuu hoos ka qabo. Okay, waxaaba taa hooyo sagaal ilmood haysata iyo ka badan, ma awoodi inaa Mall of America dhexdiisa cunto ka gedid oo ilmahan ka siis. Waxaa rabtaa ilmahaaga inay haystaan snacks, inay haystaan biyo. Waxaa jirta bahal la jiito oo la jiido oo cuntada la dhex dhigto oo adiga aad maamulaysa inta aad bac caag caano ah iska daba wadi lahayd iyo cuntadii guriga aa kasoo adeegaa la wata. Adeeg, yes, waad soo qaadan kartaa, laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa bahal waxaa jirta cadaanka xataa wataan qaarkood, familiyada qaarkood. Bahal waxaa jirta la qabta adeegyada, waa taqaan dadka adeega aada, bahal la jiitaa jirta. Waxaaga dhan ayagoo asturan baad ku shubanaysaa, ku aruursanaysaa, meel aad ugu tagtay ilmahaaga oo ugu talagashaad dhiganaysaa, oo familkiina isbaad ah oo ugu talagashay. Cunug kasta markuu soo daalo, ogta inaa tartiib u wado meesha gee, biyo iyo cabitaan waxa u wada sii, goo ciyaar dheh. Laakiin maxay tahay bacahan la jiidaya, caanaha inta la shubay daatay oo meel hoos kursi hoostiisa ku daatay oo saa u dililiqaya? Maxay tahay? Qofka waxaa la rabaa, adduunka waxaa la isku dhaafay isbaasabaasays. Qof kasta, hooyo kasta ma ahan oo af America tagta inay saa sameyso, laakiin waxaa samaysay a lot of people baa sameyn, a lot of people. Xagee u wada caag dhan oo yogurt caanaha markuu Mall of America ku dhex daadanay, caagaasoo dhan intee u wadi? Haye, maxaa qof baa cunug baa waday daadiye gab ka dhah uu ka fikaday qofe, see caag yogurta aa kor ugu wad oo kor ugu haysaa? See ugu wada? See bac intaa qaadatay 99 xabo oo soodhaa bac aa ugu jiijiidaysa oo meelaha u yaala? Waa inaa waxaaga aruursata, waa inaa waxaaga meel iskugu geysta, waa inaa markaa ilmahaaga mallkaasoo kale keenaysid nadaam aa ku socota, nadaam aa ku socota. Cuntaan ka hadla. Can you believe inta ilmo oo dhunsan, 10 jir iyo 7 jir iyo iska cararaya, meel cila iska ordaya aan arag? Ilmo lagama hadlaya, cunaan ka hadlaynaa, cuno bini aadanka. Wallahi ana hadda waxaan soo arkay, waxaan hubaa in mar dhow sharciga iidda la bedeli doono, dadka iidda sharciga imaanaya Mall of America inuu bedeli doono. Imagine dadka wadanka u dhashay oo ilmahooda wato oo hal funaanad awooda maanta saa u ciyaaray, marka ay ku arkaan intaan yogurtii, intaa caano inay kaa gadoomaysa, what are they gonna say to you? Muxuu ku dhahaya? Midda kale, diiniyan markaan u noqono diinta Islaamka, miyay ogoshahay in aad dadka bini aadanka meeshay ugu iskugu imaanaya inaa anshax darro la tagtid? Diinta Islaamka ma ogoshahay? Diinta Islaamku ma ogoshahay in dadka aad dhibtid oo dadku ku dhibsadaan? Because marka aan kuleeyahay yogurtii alaabaa meel ku daatay, dadka socda dad baa ku dhex kufaya, dad baa ku sabiibaxanaya, dad baa ku dhex istaaga, because dadku way ordayaan, hoos ma fiirinayaan, because waa meel dadkii ka bateen oo Saturday dalxiis adduun loo imaado. Qof dhan oo labisan markuu caanahaaga iyo yogurtkaaga dhex galo, soo kuma habaarayo? Soo ilmahaagii kuma dhacayo habaarka? Dhibsashada lagu dhibsanayo bal shiqiyada soo weydii. Ya dhibsashada lagu dhibsanayo inaad dadka dhibtid, soo weydii shiiqada bal diinta xaggeeda marka loo dhaadhaco. Ilmaha guriga marka aad ka soo wadaysay la hadal, hal cunto inta kama soo baxaysa. Qof kastoo feerahaaga buuxso.
Biyo yar u qaad, boorsadaada ku rid, oonka iskaga ilaaliyaan. Hadhow meelgee oga gad wax yaroo snack ah, meel fariisa, adiga bax, edab usoo gad. Shanta qof iyo lixda qof oo counterka isla taagan maxaa isdaba yaacaya? War ilmuhu waa bahaahin markay yaryar yihiin. Ku tarabiyeeya sida bini aadanka loola dhaqmo. Ilmahan yaryarkaa hadda aniga aan dhalay, Ilaah noo daystay, mallka markaan u wadaya waa u sheegaa. Waxaan ku irahda, mallka markaan gelayno waxaa jirta meel laga galo oo adiga aan leedahay ku soconaysa iyo meel laga baxo. 3 jirkayga saqiirka way garanaysaa, ayadaa nooga taqaana, because maantoo dhan baan ku wardina. Waxaan leeyahay, mallka waxaa jirta meelaa adiga leedahay inaad ku socotid iyo meel dadka ka baxaya ay leeyihiin. Soo cunuga markaa ku wadi, ku wadi, tarbiyada wuu la qabsanaya. Mallasha markaa aad wuu ku dhagaysanaya, wuu kula joogaya. Ilmaha sagaal ilmood idinkoo dhalay Mall of America kumiina dhalanine, xabad xabadaa usoo dhasheena. Ilmaha xabad xabad usoo tarbiyeeya. Cunug kasta akhlaaqda dadka sida loola dhaqmo bara, oo mallasha sida loo socdo, sida dadka loo respectiyo. 10kii ay waday, sagaalkii ay shantiiba way ka wada carareen, because maxaa keenaya? Cunug loogula hadlay hooyada aabaha la joogmada. Alla maxaan arkay, alla maxaa waxaan arkay aabe intuu dawaqmay, uu islaantii ilmihii ku dawaqmay, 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 wax uu sameeye waaye oo sidii gacmaha iska taataagaya, because wixii uu keenay waana ka fikaday. Haye, asagii islaantii inta ma aragta naa qabo uu yira, intuu saa usoo qabto uu yira, "Iga qaba haykan." Ina lillahi, waa ilmo saqiira, because wixii aad bartid ay ku tababarnay. Playgroundka guriga ay ka bilaabataa. Maanta kow hal xaba dhashay ku bilaabataa tarbiyada. War soco, war soco. Waxaa rabaa adoo kan tarbiyeynaysa oo leeysa, "War soco, war inta mar, war inta adaa iskale, war dadkaa dardari, war saandhe, war hayga carar, war ila joog," inuu ka kala dhasho, kii kalena aad tustid. Haye, laakiin haddaa ilmihii hala yaaca tiraadeen, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Ilmaha ilaah insiista, ilmaha tarbiyeeya, u duceeya. Markaa mallasha u wadaysiin waxay tiraa, "Hooyo, ha iga tegin." Meel isbaad ilmo yeesha. Ilmo waaweyn waa la ogyahay. Ilmaha waaweyn waqti waxaa jira cunuga aa fasixi kartid iyo waqti uu adiga kuu baayo kula joogi karo. Ilmaha 11 jir, 10 jir markuu wuxuu rabaa xoriyad inuu kaa caroo ciyaaro. Laakiin cunuga hadduu tarbiyeysay, intaa meel tusta aad tiraahdi, "Hooyo, meeshaan aan leenahay, haddaa i weysi iigu imo," wuu kuu imaanaya. 8 jir iyo 9 jir iyo waxaas dhanna waxaa la rabaa adiga inaysa kaa agdhaqaaqa oo ay ku tarbiyeysan yihiin inay hooyadoodii aabahood la joogaan. Meeshii ay kor ahaan oo ku ciyaar dhaana ay ku ciyaaraan, aad ag taaganta ay ku ciyaaraan. Ma ahan inay kala carcararaan. Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahana badbaadiyo, war Ilaahay ka cabsada, ilmaha inka dhumay. Imagine 10kaas ilmood oo saa u kala cararaya. Haddii ka waran uu kala cararayo, ilmahaas saa u kala cararayo. Imagine haddii Ilaahay waxba naguma ridee mallkaas wax ka dhaco, ilmahaaga xaggeed ku ogta? Because markii horeba kulamuu joogin, kulamuu ciyaareen. Haddii wax dhacaan xaggee u raadinay? Haddaadan ku tarbiyan bartaa joogtid inuu meesh kasta uu koraayo adi aa la taagnaata, haddaadan ku tarbiyan, haddii Ilaahay waxba nagu raatay wax dhacaan, xaggee cunugaaga u raadinay? Xaggee cunugaaga ka raadin? Cunugaaga 10 jirka, 9 jirka, gabdha yaryaro 9 jir oo 10 jir oo wax arka iska carara, bilig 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 bilig, meel isku orda. Abaayoodida, wallaahi waa ina jecla, wallaahi xumaan igama ahan. Waxa aan inii sheegaya, waxaan rabaa at least inaa wax ku qaadatiin oo isgaarsiisin oo dadka asxaabta la share garaysin oo wax ka faa'iidin. Waxa kuu dhaantay intaas oo cana, intaas yogada aad wadi lahayd oo daadin lahayd oo saa dadka u rafaadinay. Waxaa kuu dhaantay inaad tiraa, "Mall of America inama wado, Mall of Americana mana aqaano, playgroundyada banaanadaha aan kusoo ciyaarsiina ama xaafado iska soo buuqatay." Dadka yaa la dhimay. Haddaan iraado mawduucaas iyo iid kasta waxa aan soo arko aan ka sheekeyna, caawi iyo bribid waa ag fadhinaya TV bartaana ag fadhinaya. Didaala insha Allah. Ilaahana ammaansado ilmahana, Ilaah noo ammaansado ilmaha, u duceeyo mar kasta, ducada ilmaha ku wada, ilmaha Ilaahay u barya in Ilaahay maskaxdooda dejiyo oo Ilaahay kuwa wanaagsan nooga dhigo. Ilmaha tarbiyeeya, ilmaha la sheekaysta, ilmaha la fariista, ilmaha wax u sheega akhlaaqiya. Thank you, aada umahadsantiin asxaabay. Videoga share gareey, hooyinka dhan la share gareey insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.